Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Ma isweydiisay sida loo dhiso kalsoonida nafta? Haddii aad rabto inaad dareento nafhurnimo iyo inaad awood ka dareento gudahaaga, waxaad joogtaa meeshii saxda ahayd. Aan ku baro tallaabooyin fudud oo ku horseedi kara kalsooni buuxda. Kow, fahamka naftaada. Marka hore isku day inaad naftaada fahanto. Kalsoonida nafta waxay ka bilaabataa marka aad naftaada fahamto. Isweydii: maxay yihiin awoodahayga gaarka ah oo Ilaahay i siiyey? Maxay tahay sababta aan u gaari la'ahay ama aan rabo inaan u gaaro guul? Markaad ogaato cidda aad tahay, waxaad heli doontaa xoog gudahaaga, yacni waxaad dareemi doontaa awood xoog gudaha aad ka dareemayso. Qodobkaas waa qodob muhiim oo muhiim tahay si aad u dhisto kalsoonida. Waa inaad ogaataa marka hore waxa aad tahay. Arrinka labaad oo ay tahay inaad ogaato waxa weeyaan ka takhallus cabsida, ka fogow cabsida, iska saar cabsida. Cabsida waa caqabad, laakiin ogow, qof walba wuu dareemaa cabsida. Farqiga u dhexeeya dadka guulaystay iyo kuwa aan guulaysan waa sida ay uga falceliyaan cabsidaas. Samee waxa aad ka baqaysid. Si tartiib tartiib ah ayaad kalsoonida u dhisi doontaa. Kalsoonidu ayadaa imaan doonta ee laakiin adigu cabsi adoo dareemaya isku day inaad waxa aad ka cabsanaysa inaad qabato.